Tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Taasi maaragtayo waxaaba igaga daran taasi oo maaragtayo carruurtayda oo iga dayacan.
Cabdulaahi Maxamed Cali waa xaasle ku jira da'da 30 sano. Danta iyo duruuftu keentay magaalada Boosaaso oo aysan u joogin ehel iyo abtoonna. Wuxuu badanaa fadhiistaa afaafka hore ee Shaakir Farmasi suuqa caanaha, halkaas oo uu ka doono nolosha qoyskiisa oo ku tiirsan Eebbe ka sokow sadaqada ay la baxaan muslimiinta muxsiniinta ahi. Cabdulaahi waxaa haleelay isagoo da'yar mid ka mid ah cudurrada ku dhaca indhaha, mana helin daaweyn caafimaad oo buuxda, taasoo ugu dambayn sababtay in isagoo 3 jir ah uu waayo lixaadka ugu qaalisan jidhka bini'aadamka, labada indhood. Waqti xaadirkan Cabdulaahi caafimaad uu u helo indhihiisa waxaa kala weyn inuu helo cuntadii cuni lahaayeen carruurtiisa.
Indhahana maaragtayo xanuun baa igaga dhacay anigoo yar oo 2 jir ah baa maaragtay xanuun igaga dhacay. Xilligaasi daawo maaragtay uma aanan helin. Marka magaaladan soo galayna dee dhakhtarada waxay yidhaahdeen in maaragtay dalka waxna aan laga qaban karin indhaha. Haddii dibadda la tago waa laga yaabaa in maaragtay wax laga maaragtay qaban karo, laakiin aan hadda taasi maaragtay waxaaba igaga daran taasi oo maaragtay carruurtayda oo iga dayacan anigoo xaalkayga maaragtay saas ka yahay. Daruufa maaragtay oo kobeen oo daruufta abalan horta tan ay igu soo caawiyaan, tii kale ha joogtee.
Cabdulaahi haatan wuxuu la daaladhacayaa maaraynta nolosha qoyskiisa oo ka kooban 6 ilmood, oo midka ugu weyn uu jiro 6 sano, ayna kala dhaleen laba dumar ah, mid ka midana hadda ay tahay umul 40kii ku jirta. Cabdulaahi wuxuu noo sheegay in qoyskiisu ay degan yihiin magaalada Gaalkacyo, duruufta haysatana ay u saamixi weyday inuu qoyskiisa la midoobo, Boosaasana uu joogo sidii uu raadin lahaa kharashkii uu kaga bixin lahaa kirada guriga ay degan yihiin, waxbarashada ilmaha iyo shilimaadkii ay biilan lahaayeen. Boosaasona Gaalkacyo ay kaga fiican tahay dhanka dhaqaalaha.
Reerka waxay ku nool yihiin magaalada Gaalkacyo, maadaama daruufi ay na kaalkaxaysay oo maanta meeshaan igaga fiicnaatay inaan maaragtayo reerka maaragta waxoodii aan ugu raadiyo. Marka xaafadda Gaalkacyo bay degan tahay, xaggan baan maaragtayo kulley daruuf baan na kala kaxaysay, daruuftaasi baa meeshaan maaragtayo ugu imid. Hadda dadka qaar hadday i daawadaan, dee qaar i yaqaano oo og oo baa maaragtayo laga yaabaa inay muuqaalkayga ay daawadaan oo ay arkaan, oo laga yaabo horay in maaragtayo lay arkay.
Cabdulaahi wuxuu dhex galaa dadweynaha muxsiniinta ah, isagoo weydiistay inay wax uun ka caawiyaan. Waxa ay bulshada ugu deeqdo ayuu reerkiisa u diraa. Maalinta uu wax waayona reerka waa u dabla'aan, isagana waa u damqasho. Cabdulaahi ma haysto qoys iyo ehel kaalmeeya oo kaxaya, gidaarka iyo gawaarida ka cesha. Rabbigiis ayaa khataraha ka xijaaba, bulshadana qofkii damiir lihii waddada wuu ku duwaa. Qoyska Cabdulaahi way ballaarteen, waxbarasho ubadna waa soo biirtay, oo markaan sadaqada ay dadku la baxaan ma dabooli karaan baahidooda. Wuxuu bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah iyo qof kasta oo muslim ah ka codsaday in la soo caawiyo si qoyskiisu ay u helaan raasumaal ay noloshooda ku dabaraan.
Waxaan rabaa halkan inaa igu soo caawisaan caawinaad oo soo ah kulli qof hadda carruur leh oo hadda aanan shaqaysan karin, carruurtiisana gaadhay qaarkoodii waxbarasho gaartay baan ahay. Haddana qof haddana magaalada maaragtay iskaga oo bulshada islaamka iskaga dhexgala baan ahay, oo haddana wixii haddii maaragtay waxba hadda waxba aan ka haynin baan ahay, oo xaalad daruuf ila soo maaragtay gudboonaatay. Xaaladdaasi baan rabaa in layga soo caawiyo.
Cabdulaahi wuxuu si gaara u codsaday una carrabaabay in loo iibiyo gaari taksi ah oo uu arkay mid noloshiisa iyo midka qoyskiisa wax uun ka bedeli kara.
Baan rabaa inay igaga caawiyaan taxi oo ii shaqeeya oo maaragtayo hadda reerkaasi waxaan ka dibero iyo kulli qof ganacsi hadda fadhiisan karana koley ma ihi, laakiin waa laga yaabaa in maaragtay taksigaasi haddii lay iibiyo oo maaragtay dad shaqaysanayo kale in iyaguna maaragtay iga shaqeeyaan, iyaguna biilkooda ay ku soo saartaan in la heli karo waa maaragtay isku suurtagal.
Sheekada Cabdulaahi daawatay, qiiro iyo qalbijab inay tahay ogaatay, oo.
Hadda ma ahan mid kaa qarsoon, qofku sugayana waa adiga iyo qaniga kayrkaaya.
Qof kastoo maaragtay muuqaalkayga arka oo kilibkan iga naxo oo maaragtay oo iga caawiyo rabo oo maaragtay oo meel kasta uu joogo, lambarkan aan u sheegi rabo maaragtay ay igu soo caawiyaan. Lambarka waxay kala yihiin waa lambar Goolis ah 09006921629. Lambar kale oo maaragtay oo Hormuud ah 06104882526. Lambaradaas ay igu soo caawiyaan. Baaraka Allah fiikum. Lambaradaas guud ahaan maaragtay ay igu soo caawiyaan. Baaraka Allah fiikum.
Cabdulaahi caawi oo wixii awoodid ugu dir lambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.